Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil ayaa maanta kala wareegay mas-uuliyiinta degmada Madheera deeq isugu jirta xoolo iyo agab kala duwan oo loogu talagalay taakulaynta ciidanka qaranka Somaliland. Xoolahan oo tiradoodu dhan tahay ilaa 500 oo neef iyo sidoo kale agab kala duwan oo loogu talagalay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale maayirka degmada Madheero oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay deeqdani tahay tii labaad ee ay gaadhsiiyaan ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ay hore u gaadhsiiyeen xoolo gaadhaya ilaa 700 oo neef.
Waxaan halkan isku nimid deeqdii xoolaha iyo agabka kala duwan ahaa ee maamulka degmadu isagoo kaashanay dadweynihiisa uu ka soo ururiyey degmada Mandheera oo ugu talagalay taakulaynta ciidanka qaranka, taasoo noocyo badanah oo agabyo badan isugu jirta. Arigu uu ka kooban yahay 500 oo neef, badhna aanu siinay ciidanka dugsiga, ciidanka bileyska jooga dugsiga xabsiga Mandheera. Waxaa kaloo aanu sidnaa alaab ka kooban cawo, nabaad, macawiso, garamaan iyo nigisyo.
Bishii labaad 14-keedii waxaan halkan ka raray 746 neef oo aan geeyey Oog oon ku soo wareejiyey. Maantana waxaan geynayaa 500 oo neef iyo agabkaa ay hablaha degmada Abdaal ay soo ururiyeen. Dhammaan guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa haydhmaanadii iyo tuulooyinkii igala qayb qaatay ururintaasi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa hawl qaran, waa waajibna lagu leeyahay. Maaha markii ugu horreysay, mana noqonayso markii ugu dambaysay. Wax mar walba waxaynu diyaar u nahay inaanu garab taagnaano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka maanta horumarka iyo nimcada iyo badhaadhaha lagu gaadhay. Meelaan ciidan jirin dowladnimo ma jirto. Waa astaantii qaranka, waa kuwa keliya annagana naga mudan calanka Jamhuuriyadda Somalilandna dhinaca ku sitaa.
Taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey ciddii soo baxsatay xoolahani, waxaana ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan Somaliland in la isgarab taago ciidanka qaranka Somaliland.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hawshan muhiimka ah ee ciidanka qaranka maaragtay laysku barbartaagayo ama loogu muujinayo shucuurta iyo halkay dadweynahooda ay ka joogaan iyo qiimaha ay u leeyihiin loogu muujinayo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aan maaragtay ugu faraxsanahay. Ciidanka qarankana waxaanu leenahay bulshadiinnu sida aad aragtaan bay idin garab taagan tahay habeen iyo maalinba, waana guulaysan doontaan insha Allahu biidni illaahi tacaala.
Waxaynu halkan ku muujinaynaa isgarab istaagga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Madheere waxaan uga mahad celinayaa sida karaamada iyo sharafta ku jirto ee ay u soo ururiyeen 500 oo neef, iyagoo markii horena ka geystay 700 iyo wax ku dhow ay direen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, waajib qaran baynu gudanay. Cid kasta halkay ka soo saartay Ilaahay waxaan uga baryayaa wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku boorinayaa inay iyaguna sidaas oo kale ay u fuliyaan oo isu garab taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka jiidda hore iyo kuwa kaleba waxaan Ilaahay uga baryayaa nabadqab, bashbash iyo guul inuu Ilaahay qaranka gaadhsiiyo. Cid kastoo istiraa leeciya leeci maayo qaranka. Calankaa tawxiidka leh laa ilaaha ila Allah ku yaallaa wallaahi baanu degayn, guushuna isagay la jirtaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka guddoomiyey deeqdan adhiga iyo isugu jirta agabka kala ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaan halkan maanta ka diraynaa Deeqdii taakulaynta ciidanka oo ka kooban 500 oo neef oo adhi ah iyo 7 kartoon oo isugu jira bagaash, hadday tahay dhar, hadday tahay waxyaabihii kale ee kala duwanaa oo ciidanku u baahnaa oo ay soo ururiyeen dadweynaha degmada Madheeri, khaasatan dumarka.
Ma aha markii koowaad ee runtii ay degmada Madheera bixiso, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, taakulayn ciidan. Mana aha markii koowaad ee uu gobolku taakulayn diro. Mar walba annaga oo ku shaqaynayna siyaasadda uu inagu hogaaminayo madaxweynaha qaranku, oo ah in la isberber taago ciidamada qaranka haddii uu dagaal jiro iyo haddii aanu dagaal jirinba. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaa in dhaweydba ka socotay ololaha lagu taageerayo ciidamada qaranka, haddii ay tahay xagga mooralka iyo haddii ay tahay xagga maaliyadda dhaqaalaha iyo haddii ay tahay xagga xoolahaba lagu berbertaa ciidanka laisku berbertaaga ayaa ka socotay, waanay sii socon doontaa. Oo runtii degmooyinka harayna iyaguna waa soo wadaan. Kuwii hore uu gudbiyey oo tii shalaya Sheekh ka mid ahayd, kuwii hore Berberi ka mid ahaayeen, tii maalintii kale kasii horreysay ee degmada Allaasabtacawo, sidaasay isu daba haysaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra guddoomiyaha degmada maanta aan joogno ee Madheera oo runtii fuliyey amarkii aanu siinay.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.